Saaraa.
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa kamid noqon doona maamulka Puntland oo qorsheynaya furista suuqyada Boosaaso iyo ganacsatada oo diiday bixinta canshuuraha cusub ee kusoo wareegeen maamulka Puntland. Kenya oo sheegtay inay dishay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo laga fuliyey gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha qaybta booliska ee Togdheer oo kulan lagu xoojinaya nabadgelyada iyo dagaalanka muqaadaraadka la qaatay saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolkaasi. Mucaaradka oo ku kala qaybsamay nuuca doorasho ee dalka ka dhaceyso. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Israa'iil oo duqeymo mar kaleenta ka fulinaysa koonfurta magaalada Qasa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha toddobaad ee Juulaay 2026. Haddii aynu ku biloawno, waxaa maalintii saddexaad xiran dekada magaalada Boosaaso. Puntlandna waxa ay qorsheynaysaa furista suuqyada Boosaaso, iyadoo ganacsatadana ay diideen bixinta canshuuraha cusub uu kusoo wareegay maamulka Puntland. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahinta warkana soo jeedinaya.
Xiisad ka taagan magaalada Boosaaso ayaa weli taagan, iyadoo maamulka Puntland lagu soo waramayo inuu qorsheynayo inuu xoog ku furfuro goobaha ganacsiga ee magaalada oo xiran maalintii saddexaad, halkaas oo dekada Boosaaso ay weli u xiran tahay maalintii 13aad. Shalay waxaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday kulan u dhexeeyey mas'uuliyiin ka tirsan Puntland iyo guddi ay iska soo xuleen ganacsatada wax kala soo degta dekada Boosaaso. Kulankan ayaana looga hadlayay xirnaanshaha dekadda iyo cabashada ganacsatada la xiriirta khidmadaha iyo canshuuraha cusub ee lagu soo rogay badeecadaha. Inkastoo kulankaasi uusan wax heshiis ah dhalin, haddana labada dhinac ayaa ku ballamay in mar keliya isugu yimaadaan wadahadallo cusub, iyadoona maanta ay weli ay xiran yihiin inta badan goobaha ganacsiga ee magaaladaasi. Ganacsatada ayaa ku adkaysanaya mowqifkooda ah in dowlad goboleedka Puntland ay ka laabato waxa ay ku tilmaameen canshuur labalaaban oo lagu soo rogay badeecadaha kala duwan ee kasoo dega dekada Boosaaso. Dhanka kale, wasiiro ka tirsan maamulka Puntland ayaa difaacay canshuuraha cusub, iyagoona sheegay in diidmada bixinta canshuurtan ay tahay fal ka baxsan sharciga, waxayna sidoo kale xaqiijinayaan in wadahadaladii shalay ay kusoo dhammaadeen is afgarad la'aana. Xirnaanshaha dekada Boosaaso iyo suuqyada magaalada ayaa saameyn weyn waxay ku yeesheen magaalooyinka oo ay Puntland ka tirsan, gaar ahaan Garowe, halkaas oo la sheegay in baqaaro waaweyn qayb ahaan ay xirmeen. Sidoo kale, shacabka ku nool deegaanada Puntland ayaa dareemaya saameynta hakadka ganacsiga, iyadoona wararku ay sheegayaan in sare u kac uu ku yimid qiimaha maciishada daruuriga ah, taasoo sii kordhinaysa culayska dhaqaale ee shacabka Puntland.
Kenya ayaa sheegtay inay dishay 11 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa sheegay inay dileen 14 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadib markii howlgal ay ka sameeyeen xadka dalkaasi uu la wadaaga Soomaaliya. Ciidankan oo helay xogta xubnaha ayaa si degdeg ah u fuliyey howlgalka, sida hadalka loo dhigay. Kenya ayaa sheegtay in markaasi xubnaha la dilay.
Ay la socdeen dhowr iyo 20 meeyo dagaalame oo qorsheynayay inay beegsadaan saldhig ciidamadu ay ku leeyihiin dhinaca xadka uu dhaco, balse ka hortagga ayaa sababtay dhimashada waa 11-kaas ruux. Howlgalkan waxaa fuliyey cutubka gaarka ah ee loo soo gaabiyey SOG. Bayaanka ayaan intaasi waxa uu ku daray in goobta la beegsaday xogteeda iyo muddo ay hayeen ciidamadu ka hor intaysan u dhaqaaqin. Ciidanka inta uu howlgalka uu socday waxa ay sheegeen inay gacanta ay kusoo dhigeen saddex qori oo ah nooca PKM iyo sidoo kale risaas aad u fara badan. Xukuumadda Kenya ayaana sheegtay inay markaasi xoogga saari doonaan fulinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab kadib markii ay kordheen weeraradii sidoo kale afduubka dadka ku sugan deegaanada xiga dhinaca xadka Soomaaliya ee sida dhowr jeer markaasi hore looga diiwaangeliyey.
Howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa laga fuliyey gobolka Jubbada Hoose. Musraf Cali Cadow ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgallo kala duwan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, deegaanada kale ah Lafaganey iyo sidoo kaleeto Xawaale Afweyn ayaana waxaa la tilmaamay in ciidamadan ay si gaar ah ay howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen. Ciidamada Danab oo kaashanaya kuwa maamul goboleedka Jubbaland ayaana sidoo kaleeto howlgalkan ka fuliyay deegaanadaasi, waxaana sidoo kaleeto ay howlgalladani ee ciidamadu ay fuliyeen oo la xiriira sidii looga hortagi lahaa in kooxda Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka sameeyaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay diyaarinaysaa guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo gobolada dalka. Saacadihii ugu dambeeyey inta ugu badan howlgalladan waxay ka soconayeen gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya duqeyna la beegsatay gawaari ay kooxda Al-Shabaab ay markaasi ay ku wateen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. In ka badan 26 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu dilay howlgalkan, halka markaasi laba gaari oo midbooyad ay tahay, midka kalena uu yahay gaari Cabdibila ah, dowladda federaalka Soomaaliya ay gubtay. Sidaasi si lamid ah howlgallo kale ayaa waxay ka soconayaan duleedka deegaanka nambar 60 oo isagana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii maalinimadii shalay ahayd deegaanka lagu magacaabo Buulanaagay oo qiyaasii 10 kilomitir u jira deegaanka nambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose dagaal culus uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Khasaare xoogan ayaana dagaalkii shalay lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana la fashiliyey gawaari laga soo buuxo waxyaabaha qarxa oo ay kooxdu ay ku doonaysay inay ku weerarto fariisinka iyo ciidamada Gorgor ay ku lahaayeen deegaanka lagu magacaabo Buulanaagay oo hoostaga deegaanka nambar 60 oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sidaasi si lamid ah howlgallo kale ayaa maanta waxay ka soconayaan isla deegaanadaasi, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dardar gelinayso howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxay dib u laba jibaaraysaa howlgalladan, waxaana sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu toddobaadkii hore uu ku dhawaaqay in dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab la bilaabi doono.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer oo kulan lagu xoojinaya nabadgelyada iyo la dagaalanka muqaadaraadka la qaatay saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee gobolkaasi ayaa waxa uu kula dardaarmay inay xoojiyaan amniga deegaanadaasi, islamarkaana la mamnuuca muqaadaraadka soo galaya magaalada Burco oo ah caasimada labaad ee maamulka Somaliland. Waana kan taliyaha qaybta booliska Togdheer oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ee culus ay hayaan ee bulshadooda ugu shaqaynayaan baan uga mahad celinayaa. Waxaanu saaka kulanka ciidanka buluuska gobolku daaran yahay ee halkan isugu yimid ee qaybta buluuska adkaynta amniga ee gobolka iyo deegaanka uu xukumo. Ilaa ciidanka buluuska ee saaka halkan isugu yimid, kuwa degmooyinka debada, dhammaan inta aanu suuro gelin ay ka soo qayb galaan kulankan, waxa aanu farayaa ama amrayaa ciidanka buluuska ee gobolka Togdheer ina ay u diyaargaroobaan amniga gobolka, inay intaa ay ku shaqeeyaan inkasta adag laga shaqeeyo. Waxaan codsanaynaa bulshada gobolka Togdheer ku nool in ay kala shaqayso ciidanka buluuska amniga. Waxaa beryaha la dareemayaa muqaadaraadka, khamriga iyo xashiishadda oo ku soo badanaya nawaaxiga gobolka. Waxa aan bulshada gobolka Togdheer ka codsanaya oo mar labaad Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa, waa bulsho wacan. Waxaan codsiga iyagu daaran yahay buluus ahaan ciidamadiinna baabuurta wata iyo dhallinyarada khamriga keenta dhammaan waa taqaaniin. Dad ajaaniba maaha, waa wada reer Burco, baabuurtooda iyagaba waa taqaaniin. Waxaan bulshada islaamkaa ka codsanaynaa, wanaagga waa la taageeraa, xumaantana waa la suuriyaa. Af iyo gacanba waxbaa lagaga qabtaa xumaanta. Inamadaa muqaadaraadka keena, kuwa guryahooda ka kireeya, kuwa qariya, Ilaahay soo hadeeya, waa in lala soo wadaagtaan ciidanka buluuska. Muqaadaraadkaasi wuxuu halaagayaa oo dhibaato u geysanayaa waa ubadkiinna iyo dadkiinna. Si aynu u qabanno oo ugala dagaalanno in magaalada Burco muqaadaraad laga waayo, waxaa ka inta ka dhimanay buluuska waa gacansiintii dadweynaha buluuska Burco. Ha la soo sheego muqaadaraadka. Waxaan maanta halka ka sacsiidaynayaa Jamhuuriyadda Somalilan bulshada ku nool, ciidan weynaha buluuska Somalilan, Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi oo ahaa aqoonta buluuska rusii u sii noolayd oo geeridii Ilaahay u qarsay, geeridii Ilaahay u qoray haleeshay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan ummadda Allaha ka siiyo intii taqaanayba, gaar ahaan ciidanka buluuska. Waxaan leeyahay wuxuu ahaa addoon wacan oo wanaagga jecel oo buluuska jecel oo buluuska isku wada. Isagana waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa, ergaanu nahaye, Ilaahay waxaan u weydiinayaa dembi dhaaf. Ilaah u dembi dhaaf, addoon wacan buu ahaaye.
Mucaaradka ayaa ku kala qaybsamay nuuca doorasho ee dalka ka dhaceysa. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya markan waxay u muuqataa inay taageero ka helayso dhinaca mucaaradka dalka, iyadoona mucaaradka Soomaaliya ay ku kala qaybsameen nooca doorasho ee dalka ka dhacayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa la sheegay inay si dadban u taageereen doorashooyinkii qof iyo codka ah ee dalka ka dhacaya. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli magaalada Muqdisho ay wadahadallo uga socdaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in mucaaradka ay ku kala qaybsameen nooca doorashada ee dalka ka dhacaysa, iyadoo la tilmaamay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo garabkiisa ay taageereen nidaamka 4.5 in dalka lagu celiyo, doorashooyinka ka dhacayana sidaas ay noqdaan. Hase yeeshee waxaa la tilmaamay in diidmo adag uu kala kulmay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay in isku soo dhawaasho laga dareemayo, iyadoona khilaaf uu soo kala dhex galay xubnihii mucaaradka, taasoo sababi karta in laga adkaado guud ahaan xubnaha mucaaradka ee ku midaysnaa madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Farmaajo iyo sidoo kale koox kale oo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke hogaaminayaan oo ka tirsan mucaaradka ayaa iyagana waxaa la sheegay in ay si dhow isku soo dhawaasho badan laga dareemayo iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii la sheegay in wadahadallo dhowr jeer hore dhacay ugu dambeyn la tilmaamay in wadahadalladaasi ay guuleysteen. Markan waxay u muuqataa in mucaaradka dalka ay ku kala qaybsameen nooca doorasho, halka dadka musharaxiinta qaarkood iyagana ama Golaha Mustaqbalka ay doonayaan in nidaamkii 4.5 dalka ay ka dhacaan. Mucaaradka qaarkood iyagana waxa ay taageereen doorashooyinka qof iyo codka. Dowladda Soomaaliya iyadana waxay tilmaamtay in laga gudbay xilligii doorashooyinkii qof iyo codka ee loo gudbay, islamarkaana laga gudbay nidaamka qabaa'iliga ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamay in guulo waaweyn ay ka gaartay wadahadaladii u dhexeeyey dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, waxaana arrintan ay sababtay in xubnaha mucaaradka dhexdooda loolan adag ay ka bilowdaan. Dowladdana waxaa la tilmaamay in si dhow ay ula hadlayso xubnaha inta badan mucaaradka ah si ay uga qanciso in dalku aado doorashooyin qof iyo cod ah. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in ay si weyn u dhaawacayso isku duubnidii iyo sidoo kale arrinta la xiriirta khilaafkii muddada dheer kala dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda dhexe ee dalka. Waxaana dowladdu ay sheegtay in qaar ka mid a xubnihii mucaaradka ay la heshiiyeen islamarkaana ay taageereen doorashooyin qof iyo cod ee dalka ka.
Waxaa soo dhegaysateen qodobada gudaha warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo culus ka fuliyay koonfurta magaalada Gaza ee dhulka Falastiin aruurnimadii hore ee maanta.
Waxaana weeraradaasi ay si gaar ah uga dhaceen xaafadda Al-Sabar, sida ay xaqiijinayaan ilo kala duwan. Muuqaal uu baahiyey telefishinka Al-Jazeera waxaa ka muuqda dhismo ku yaala xaafadda oo gantaalo xoogan ay ka dhacayaan, ka gadaalo dhimasho halkaasi uu ku yaala, kadibna olol iyo uuro badan ayaa iswada qabsaday ilbiriqsiyo kadib. Dhanka kale, war-saxaafeed ka soo baxay hay'adda xuquuqda aadamaha u doorta ee Amnesty International ayaa lagu sheegay in ciidamada Israa'iil ay xasuuqa geysteen magaalada Gaza iyo Gantaal Galbeed iyo Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin, iyadoona gacanta lagu haya cadeymo dhammaystiran. Hay'adani oo ku dooda weerarada Israa'iil ay fulinayso in ay dheeraar tahay xayiraadaha gargaarka bini'aadinimo ee la wadaago dadka dhibaataysan ee wajahaya, oo marar badani arrintooda loo gudbiyey Qaramada Midoobay. Warkii duhurnimo ee aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn waa nagintaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.